الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, wasiirada kale markaa iyaguna xafladda nagala soo qayb galay, agaasima waaxidiyada wasaaradda waxbarashada, macallimiinta, marti sharafta iyo bahda dhaqanka inala joogta, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa marka hore mahadle. Waxaan kaloo mahadnaqanaa runtii wasaaradda waxbarashada oo soo agaasintay maalinta macalinka adduunka oo u astaysan 5ta Oktoobar, oo runtii inaguna adduunka aynu ka mid nahay, xuskeedana iyo macallimiinteena aynu maamusnana ay tahay arrin aad iyo aad u muhiima. Dhowr qodob baan doonayaa inaan dul istaago. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, horta intii hore aan hore u dhici jirin, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiiru dowlaha iyo agaasima ila ururka macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ay runtii si fiican uga shaqeeyaan oo isfahamkoogu wanaagsan yahay. Waana sanadkii labaad ee runtii xafladda la qabtay aan kasoo qayb galno. Dhowr qodob baan doonayaa inaan kusoo ururiyo markaa hadalkayga. Waxaan marka hore aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, iyaga iyo xaasaskooga iyo carruurooga. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo, hawl weyn oo qaran baad haysaan. Xil waxa weeyaan abaalkiina runtii lama gudi karo. Hawl weyn oo aad iyo aad muhiimaad haysaan. Hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Hal qodob un baan macallimiinta doonayaa inaan ku dardaaro oo aan waxa weeyaan usoo jeediyo. Macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa iyagu dhexdooda in ay midoobaan oo ay wax istaraan oo ay iscaawiyaan meelkaasi ay joogaan, ururka macallimiintana ay kala qayb qaataan si ay isu caawin lahaayeen. Waayo ururka macallimiintu waa urur lagu talagalay inay macallimiintu ay iscaawiyaan, qarankooga ay fikir kusoo kordhiyaan, waxbarashada iyo horumarka waddanka ay ka qayb qaataan. Ujeeddadaan u aasaasnay ayay ka mid tahay ururka macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland. La dagaalanka qabyaaladda iyo mukhaadaraadka ayaa ka mid ah waxyaabaha aan doonayna inaanu ka wacyigelino bulshadeena guud ahaan ayaanu doonaynaa. Qodobka macallimiinta haddaan halkaa kaga imaado, waxaan doonayaa iyadana inaan hal qodob oo ay ka warantay agaasimaha qaybta macallimiintu Nasri, runtii iyagana aan sii xoojiyo. Qodobkaasi waxa weeyaan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay ayuu markaa qodobkaasi uu ku aadan yahay. Madaxweyne, marka hore waan kugu mahadnaqaynaa, waxaan kugu ammaanaynaa, waan kugu bogaadinaynaa sida habsami socodka ah ee waayeelnimada ah ee miirka qabtay ee dalka aad u hogaaminaysid. Waxaan kaaga mahadnaqaynaa, madaxweyne, ciidanka oo Jamhuuriyadda Somaliland mushaharka u kordhisay, oo runtii waxa weeyaan udubdhexaadka koowaad ee qaranka ka mid ah. Waxaan madaxweyne ku xusuusinaynaa oo aan ku doonaynaa inaan fariinta iyo dareenka macallimiinta aanu kusoo gudbina uu yahay, maadaama waxa weeyaan bahda qalinleydu ay tahay bahda labaad ee ugu awoodda badan ee waddankeena la eego macallimiinta, inaad mushaharka aad u kordhisid. Arrinta waa dareen macallinnimo. Hal qodoban doonaya inaan ku daro waxa weeyaan duruufaha waddankeenu kolley ku jira waanu iska garanaynaa. Waddanka sixir barar baa ka jira, macallimiinta mushaharka ay qaataana runtii aad iyo aad buu kooban yahay sidii hore loo sheegay. Waxaan soo jeedin lahaa, maadaama sixir bararkaasi uu jiro, noloshooduna ay ku baysgaraysan tahay doolar, wax kastoo la iibinayaa, mushaharka yar ay macallimiintu qaadanayaan saameyn weyn oo taban buu ku yeeshay sixir bararkaasi ku yeeshay. Waxaan u soo jeedin lahaa cidda ay khusayso sixir bararkaa in lala dagaalamo oo hoos loo dhigo si mushaharka macallimiinta ay qaadanayaan uu noqdo mid wax u tara. Arrintiina aad iyo aad baan intaana waxa weeyaan cidda ay khusayso ayaan ugu boorinayaa, waayo saameyn bay inagu yeelanaysaa markaa arrintaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halka qodob ee doonaya inaan kusoo kordhiyo waxa weeye, waxaan doonayaa halkan maanta inaan uga mahadnaqo runtii sufuran maayirka magaalada Berbera, Cabdirashuur Ducide, oo runtii arrin aad iyo aad macallimiinta gobolka Saaxil aad uga farxisay maalintooda ku dhawaaqay. Arrintaas waxay ahayd inuu macallimiinta sanadka cusub uu kordhinayo oo lacagta uga dhigayo mushaar aad iyo aad u sarreeya oo 600 ilaa 500 oo dollara. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa arrinta maayirka. Maayirada kale ee waddankeennana waxaanu leenahay wixii itaalkiinu uu karaya eed awoodaysaan, kolay isku wada awood maaha, gobolladu way kala wada duwan yihiine, iyagana waxaan usoo jeedinayaa inay macallimiinta si kor loogu qaadi lahaa mushaaraadkooda iyo kabkoogaba in iyaguna ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Halka qodoba u dambeeya aan doonaya inaan ku soo ururiyo waxa weeye, sanadka haddii Alla ka dhigo teeranka yar macallimiinta Somaliland waxaan u sheegayaa inaynu qaban doono shirweynihii ururka macallimiinta haddii Alla ka dhigo bisha January ee fasaxa yar haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.